Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Dulso baa salaama, khaasatan waxaa salaama bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay kula caam wa antum bikheer.
Waa tahay gumaysiga mataqaanaa salaadii ciidda kasoo tukatay maanta masaajidka gumaysiga.
Aad iyo aad.
Bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore, farqiga u dhexeeya arrinta?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Ciidan oo ujeedaa 4 sac oo waxa waaye barqo waaye. Saaka 2 sac iyo baraa salaada laga baxay. Masaajidka aadaa loo buux dhaafiyey. Runtii waxaa meesha kaaga muuqato isbeddel weyn. Dadkiisay isku xiran yihiin, se laisku hambaliyeenaayo. Ciidihii hore saama ahaynin, guryaha xabsi camal lagu jiray, masaajidaha lama imaanaynin. Magaalada waxay ahayd jigboonti jigboonti. Hadda waxa waa xuraa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aaba hab siinay. Runtii meeshan waxaa kaaga muuqato kalsooni weyn oo hadda waddankeena ka muuqato.
Amniguna soo waagaya. Aad iyo aad.
Marka ciidahan iyo ciidihii hore labay kale taa wallahi. Horumar waddankeena maanta oo helo waaye. Khaasatan waxaa u hambaleeyaa madaxweynaheena dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo qayb galay masjidka isbahaysiga Islaamka oo salaada ciidda la dugtay, shacabka oo isla hambaliyeen, hab dhabarka ay isgeliyeen, istaafiyadii haddaa la reebay. Intaasi kalsooni iyo amni.
Waa tahay, ayartiyaa salaamaysaa oo ciidda kaga faa'iidaysan?
Waxaa salaamaa niow asxaabteeda dhammaan. Gaar waxaan u salaamaa hooyadeeda macaan, hooyo Khadiijo. Waxaa kaloo salaamaya walaasheeda Hibo, walaasheeda Baariin, walaasheeda Maryam, walaasheeda Sabaariikh, walaalkeyga Xasan, walaalkeyga Aadan, walaalkeyga Khaliiro, adigaan ku salaamaa, walaalkeyga Baa Xasan. Dadka maanta waa tirina haddaan dhaho, walaa ma soo koobi Kari.
soo koobi karne.
Duurlan ku gaaraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayartaada waa Ay kabta.
Adaa mudan.